Waan ka bogsanay, doolarkii baa jabay, kubaddii baa la ciyaarayaa.
Annagu beeraha waanu beeranaa. Waxaan ku idhi, jaadka waan beerannaa, Orama keligeed ma beerato. Waanu isku filaananaa, waanu beerananaa, dhaqaalaanu kala soo bixi, beeraha iyagaanu ka beeranaa. Soo maad garan? Annagu waanu ku
Adu qaadlaa tahay, soo maaha?
Qaadlaan anu. Oramadu waddadan walaalanahay oon darisnahay dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankaas waa niman dan leh.
Kan maxaad ku furaysaa?
Wuu cunayaa.
Makani?
Dad baa la laayay.
Kani gaadhi bilaa naafatii muu socda. Ummadda da waa naafatadeedii, waa duruuri.
Sidaa baad karsanaysaa.
Been yaa laysku sheegi, wallaahi waa duruuri, wallaahi.
Oo reer Saylac qaadka ma saasay u jecel yihiin?
Miyay jecel yihiin? Misaw ka dhex baxay? Iminka halkan taqaydaanu ka beeranaaba. Abaadir baa naga fogeeyey, halkanaan ka beeri lahay. Markuu galbeed naga tuuray uu naga fogaaday. Taariikhda annaga halkan nooga bixi jiray berigii hore, laakiin karaamadii Abaadir ba halkaa naga geysay. Waanu soo ceshanaynaa, insha Allah.
Ka yar baxdee baasha haddaba.
Waanu soo ceshanaynaa. Geedkana waa geed annaga noo baxa.
Ka yar bax haddaba.
Iyagu ma ay lahaynba, Abaadir unbaa naga geeyey.
Adeer, ka yar bax haddaba. Ninkani waa muqawad jaadka iibiyo, 20 sannadood dhiiggaygu jaqayay, laakiin annagu waxaanu raalli ka nahay jaadkaasi sidaa uu ku go'ay inuu nagu daayo, waayo salaaddii baanu haleelnay. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay mar labaad hadday nagu soo celiso jaadka.
Jaadmaari, jaadmaari, dalmaari, degmaari. Waxa weeye isha ma furmaysa, waar furi meesha tani Ilaahay fur. Waxa weeye markaas hadday jaadka in loo keeno wey, jaadka in la isha wati lagu dhigto, jaadka wati loo keeno haddii jaadka oo dadku miiska ku jiro oo marka jaadkana la siiyo weeye. Rag ma hayno, raggii waa la laayay, jaad lama hayno. Hay inay khalday khalday, inay dilaa ka nimid, dilaa ayaa ka nimid.
Nabar gardarrana Allah ishaa.
Dilaa ayaa ka nimid. Hay hudheeladii waxaan ku cunna ma hayno. Hay.
Khatal ayaa kaga dhacday Caashacado.
Lacag ma hayno. Hay, waxba ma hayno.
Lacagta qaadka cunaysay mee?
Lacagta qaadka ka cunaynay annagu dira waxaan joognay jibrigaan joognay, ka xamaalin jirnay.
Balastar yar baan u diyaarinayaa iminka.
Atoobiyana ka shaqaysanayn. Marka Oramadii baa laysanay dadka Oramadii. Marka waa soo baxsay saylac bay ranul baa waxa uu yimid ina hurta yimid, ina hurta wuxuu yidhi raashin sidaan maayo maayo. Xagee markaas yidhi, xagee u arag dharkayga waa haystaa, dharkayga alla iga sii dharkayga. Imikana ila ciyaala. War waa ina ciye.
Maxaa jira?
Cagaha waa laga yeelay, cagaha.
Saxaafadda si yaro.
Kaale, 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 halkan soo, halkan soo jees.
Si yaroo si qurux
Xaggaa ku urur, xagga.
Insha Allah Sacad ninka la yidhaahdo ee laguhu ay qalqaloocsameenna.
Ilaahay baa iga oo kanigaasi cadar buu cabaxa. Wallahi cadar buu cabiyo, billahi iyo tallahi la dhalaan intuu ku daray. Annagu cadar ma cabno, lagu hayaga adiga arkaya waan qaranaynaa, ma garanaysa. Aad baa sidaa loo galay, adeero. Marka waxaan Ilaahay ka codsanaynaa, dadweyne waxaan ka codsanaynaa, war salaadka Ilaahayna tega, masaajidda hala nuuro, aqalka Ilaahay waa bannaan yihiin, Ilaahay ha loo noqdo. Waynu khaldannay, lacag xaaraan ubadkeennu u baahan, dadkeennu u baahan yahay, yaan ku cilkayfayna.
Qaadka maa la soo celiyaa mise lama soo?
Lama soo celinaya, kaas nooma imanaya, Ilaahay nooma keena qaadka.